Istiqfaartana hadafka loogala jeedo aan istiqfaarta aan leenahay waxay tahay qalbiga inay xasilayso, qofkan murugada hayso oo dhibka hayo inuu qofkan uu xasiliyo.
Bal ka waran saliga nebiga.
Ninaa maxay ahayto isbitaalo ku jiray. Marka xanuunkiisa xanuun daran aa laga sheegay. Waxaa la dhahay marka waa lagu qalaya, wax laga qaban kara ma jirto, waa in lagu qalaa. Ninkii wuu werwere, werwerka oo werweraya sokortii iyo dhiigkarkan uu kusii kaca. Bis dhakhtarkii intoo maqnaay oo dhahay maxay ahayd waa soo noqonaa, kadibna saalada ha lee geeyo, oo wuxuu arkay naag oo maxay ahayd nursing ah. Gabadhii nursingka werwerkiisa iyo wixiisa dareentay. Markaas waxay tiri:
Ka waran bal Suuratulbaqra.
Kow markaad bilaabaysid adi dhan waxaa dareemay noocaas inaa oo qofka uu hurdo hurdo hurdaa lagu soo ridaa, xitaa qofka jiran oo iska hurdaayo oo hadhow soo kacayo soo miirsanayo. Maalina qof isoo wacay, markaas wuxuu i dhahay: "Suuratulbaqara waa aqriyaa, waxna ma arka, maxaa khaldan?" Markaas waxaan ku dhahay: "Suuratulbaqara see u aqrisaa?"
Zayma Interior Solutions waxa ay dhammaysay projectigan. Sida aad aragtaan, lagama sheekeyn karo armaajadan sidan u qurux badan. Waxaaba kaaga sii daran sharaxaadda derbiga. Sidoo kale waxaaba cajiib ah musqusha. Jikadaada haddii aysan juura ahayn, jawigaaga ma fadhiyo. Qaybta raashinka iyo qaybta alaabaha. Halkan fridge-ka dhigo, halkan ku kululayso, halkaana ku dubo. Waa microwave-kii iyo ovenkii ama foornadii. Muraayadahan eega, mutuleelkan arka. Meeshan muunadda wacan waa makaankii majliska. Warley maan wadaynaa yaakhay. Yaa ka shaqeeyahee? Zaymarle ma aho. Naqshadaynta jikada, armaajooyinka, musqulaha, fadhiga, qolalka, ha ka tegin mutuleelka. Kulli waxa ku farayaraystay Zayma Interior Solutions. Waan kuu naqshadaynaynaa, waan kuu dhisaynaa, shaqaalihii iyo qalabkii ayaynu kuu haynaa, adiga leenoo imow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynaa dhammaantiina fiicantiin, anagna sidoo kale alxamdulilah. Inta aad nala jeceshiin, isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan qalbiga. Yaynu si fiican u falanqeyn doonaa qalbiga. Sida aad ogtihiin, waxa uu ku yaala laabta agteeda dhanka bidix. Qalbiga waa halka aan ka dareenna farxadda, murugada, diiqadda, mataqaanaa wax walbo aan dareenno waa halka aan ka dareenno. Marka insha Allahu tacaala maanta qalbiga ayaynu ka hadli doonaa. Waxayna maaragta barnaamijka marti noogu ah walaasheen Maryan Xuseen, oo maalin dhaweydna barnaamij gabdhaha aynu kaga hadlaynay aynu halkan kasoo wada jeedinay. Maantana hadda iyada ayaa marti inoogu ah insha Allahu tacaala. Marka Maryanay, maanta qalbiga dee marka laga hadlayo waa meesha wax walba oo qofka biniaadanka uu ka dareemayo. Su-aashaan isweydiinaya marka waxay tahay, mararka qaar waxaa arkaysaa qof dadka hortooda farxad ku muujinayo oo markaa aragta maasha Allah dhehaysa, laakiin keligiis markuu noqdo qofkii murugoonayo ama uu oynayo. Xaaladahaas bal ka waran.
Suhayb, waa mahadsan tahay. Barnaamijka mar kale waa ku dhowahay. Asxaabtana waa salaamaya sidoo kale dhammaantiin. Qalbiga markii laga hadlaayo waa meesha uu iimaanka iyo maxay ahayd laga dareemo iyo naxariista iyo yacni wax walba oo Ilaahi subxaana watacaala uu kugu xiraayo. Waa meesha oo acmaasha dhan ay kasoo bilaabataba. Qalbiga marka qofka marka uu murugoonayo oo dadka ag joogana uu faraxsan yahay, ma ahan dhoola caddaynta keliya mar walba inuu qofkan faraxsan yahay. Waxaa dhici karta qalbigiisa inay ka buuxaan murugooyin badan oo dhoola caddaynaya keliya. Dhoola caddayntaasna waa awood oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, laakiin ma ahan inuu uu xanuun dareemeynin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu uu maxay ahayto xanuunkiisa wuu u ogyahay, hadduu sheegay iyo hadduusan sheegin. Marka murugada keliya oo lagu sheegayo iyo qalbigaas oo lagu sheegayo isku mid ma ahan. Qalbiga wax aad tabanaysid oo jiraan dhibaatooyin fara badan iyadoo jirto aa haddana dhoola caddayn kartaa. Waana sababtoo Rasuulka sal salam u dhahay: "Alkalimatu tayibatu sadaqa."
Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Maxay ahayd, wejigaaga oo walaalka aad u furto iyadana waa sadaqo oo dhoola cadayn. Yani qofkan maku ogo, ma ogtaa xaaladda aad ku jirtid iyo dhibka aad ku jirtid kuma ogo. Halka mar oo maxay ahayd kaasoo horbaxo, haddaa wejigaaga cambuus aad ka dhigtid, yacni qofka xataa wuu kaa naxayaa. Marka qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala ma ahana, qof kale oo og ma jirto.
Sidoo kale mararka qaar, Maryanay, waxaa la dareemaa in mataqaanaa qofka uu wax walba haysto, haddana laakiin deganaansho la'aan aysan jirin. Yacni qofka wax walba uu haystaa, u baahan yahay wax murugo u keenaya mataqaanid, laakiin saasay tahayna qofkii ma xasiloono.
Ha, waxyaalaha qaar xasiloonida lagu dareemo ma ahan inaa wax walba aa haysatid. Waxaa dhacdo dad oo qani ah oo maxay ahayd hadda wadamadan horumaray dilka inay isdilaan zaa'id ugu badan tahay. Sababta keenaysa maxaa waaye? Yani waxa waa qofkan ma xasilno. Xasiloonidina Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka abuuray, asiga maxayd Qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay subxaana watacaala dhahay: "Alaa bidikri illaahi tadmainu quluub." Dikriga Ilaahay mooyaane wax kale oo qalbiga bini aadamka dejin kara ma jirto. In qofka inuu xuso Ilaahay subxaanahu watacaala bis, intaasoo qalbiga. Ma ahan inaa lacag haysatid, ma ahan. Dad waxa arkay oo maxay ahayd lacag badan aanan haysanin oo haddana maca daalika xasiloon, faraxsan, yani asiga dhan degan aan arkay. Ma ahan qofkaas inay wax walba ay maxay ahayd ay maxay u haysta, ma ahan inuu waxa dhici karto oo ku jiiftaba ee dirin ku jiifto, haddana maca daalika qalbigiisa uu degan yahay, wax ka maqan ma jiraan, wax uu tabaya ma jiraan. Qofka marka mahmuumka maanta kan soo gada, kan soo gada, kan soo gada, soo qalbigaaga u dego, yani haddaa ku jirtid, yani qalbigaaga ma degaa. Qalbigaaga wuxuu ku degaa un xuskaas Ilaahay subxaana watacaala, qofka inuu xuso oo Ilaahay maxay ahayd mar walbana xuskiisa oo badiyo oo ku degi karaa qofka.
Marka siduu qofka Allah subxaana watacaala xusidiisa u badin karaa?
Wuxuu u badin karaa anuuna ku bilaabaynin, aan dhehaynin intaasaa la aqriyo, intaasaa la aqriyo, intaasaa la aqriyo, aanan dhehaynin, step by step, yacni tartiib tartiib oo qofku wax u aqrin karaa. Shan bag, shan aayadood oo Qur'aana maalintii inaa aqrisid, inaa 100 jeer istakfirullah aad tirahdid, inaa maxay ahayd subxaan Allah, inaa adkaar subax iyo adkaar masa aad aqrisid, inaa yani wax weyn oo qabatid ma ahan, laakiin wax oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu jecloo dhahaa camal la qabto, yah, camal oo yaqiin ah, yani camal la sugo oo yaqiin ah oo qofka uu sugo. Yani camalkaas la sugaayo ma ahan maanta intaasaa la qabtay, intaasaa la aqriyaa, aan akhrino, intaasaan maxay ahayd sameynaa, hala sameeyo aa dadka le laba biri dadka waaweyne xiisahaasne digri kuma imaanayo.
Mararka qaar ma dhacdaa qof inuu dembiye badan uu galo, haddana ma garanay uu isleeyahay oo kale dembigan Ilaahay subxaana watacaala kaama dhaafayo?
Haa, way jirtaa. Waa dhibkana haystaba. Dunuubta badan qofka marka uu galo wuxuu isleeyahay dunuubtan tirada badan leh Ilaahay subxaana watacaala ama maxay ahayd uu ka cafin waayaa, ama maxay ahayd ama maanta dhan uu isleeyahay qofka. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cafiyey nin 99 qof intuu dilay oo haddana midkii boqolaadne oo dilay intuu safar kusii socday. Naxariista Ilaahay marnaba lagama quusto. Qofkaasba haddii la cafiyey, maxaa adiga aad u malaynay marka oo maxay ahayd waxaa iska yaryar maybe inay tahay oo dunuub aad gasha ay tahay. Yani Ilaahay inaa mar walba aad usoo noqotid, muhiimadda waxaa waa inaa Ilaahay mar walba aad usoo noqotid oo maxay ahayd taa'ib aad noqotid, qof oo Ilaahay subxaana watacaala rujuuc usoo noqonaya Ilaahay. Muhiimadda laga leeyahay waa intaas, inuu qofka uu Ilaahay usoo noqdo oo Ilaahay ka baqdo. Hal camal oo maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala oo qofka waa shirkiga. In Allaha laa yakfiru an yushrak. Ilaahay yani ma cafiyo qofka oo maxay ahayd asiga maxay ahayd la shariik yeelo. Yani laakiin inta kale dunuubta ah qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala oo maxay ahayd wuu cafiya. Laakiin marka adoo adduunka joogo oo Ilaahay wax walba kaa cafin karo, inaa rajo beeshid waa xanuun iyadana leh.
Yani acmaasha ugu horeyso qofka haddii uu dembi uu galo ama oo dadka qalbiga murugta ay hayso oo xanuunada ay maxay ahayd dhaawaca qalbigooda dareemaya, intee aan wax ka bilaabi karnaa? Waa qofka inuu astaqfirullah, maxay ahayd, istikfaarta ka bilaabo. Kow istikfaarta marka Sohiibo, animidaa igu dhacday istikfaarta. Waxaan la qabsaday dad dhahayo astaqfirullah, waxaa la dhahaa 100 jeer, waxaa la dhahaa yani 100 jeer kelimaan, 100,000 oo jeer aa la dhahaa. Dadkiyaa la qabsaday, waa wadi waa maxaa khaldana isdhex bis. Haddana waxaa u imid kuwa akhrinayo yoomiyan 10,000 akhrinayo aan u imid iyagii. Markaan u imid waxa 10,000 waa igu cuslaatay, 10,000 oo istikfaara. Yacni waxa ugula jeedaa oo sheekadaas hadda usoo qaadana dadka inaan la waalin marka hore. Qofka hadduu hami xataa u haaya, yacni culaysoo dareemaya. Xataa dad isoo dhahay waa arkay, istikfaarta intaasaa bismillah ma aqrin karno. Qofka inuu ka ordo istikfaartii, yani istikfaarta in uu looga bilaabo qofka 100, 500, 1000, laba kun haa.
Tartiib, tartiib.
Kadib yacni waxaan arkay anigii 10,000 uu ka xanaaqsanaa oo 10,000 dhan ma aqrin karaa aa dhahay, 30,000 yowmiyan in la aqriyo maalintii 30,000. Yani qofka 30,000 marka maanta hal aqriya haddii aan dhaha ani 30,000, ah bismillah, see loo aqrinaa 30,000? Maba aqrin karnee. Yani waa inuu qofka bartaa marka inaa baratid carabkaaga wuxuu kaaga baahan yahay barasho uu kaaga baahan yahay inaa baratid. Waa la aqrin karaa 30,000, waa la aqrin karaa, laakiin carabkaagii 100,000 ba haddii aad soo bilaabi weyso oo 200 ku xijin weyso, 1000 ku xijin weyso, 2000 ku xijin weyso, yani ma soo gaari kartid 30-kan kun dadka ma soo gaari kartid. Dadkan noloshoodii oo dhanaa waxay noqotay istikfaar noqotay, socodkoodii, fadhigoodii, istaagoodii ay noqotay. Marka dadka inaan la waalin, tartiib tartiib in loo dhaho qofka istikfaarta inuu ka bilaabo horta adkaar sabaax iyo adkaar masaaga ku jirta inuu qofka ka bilaabo. Istikfaartana waa in Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan taa'ib uu u yahay, rujuuc, inuu dembigiisa qiranayo. Ma ahan tiro xadidan, ma ahan in maxay ahayd maanta Rasuulka sal slam inii la astaqfirullaha 70 maxay ahayd mara, waa lasoo wariyay xadiis ah, yacni tiro oo cay 70-kaas marka ma 70 kuna, ma 70 keliya, yani weli lama sheegin. Yani qofka marka aan soo jiidanayno dadka oo aan maxay ahayd cibaadada iyo macaankeeda aan ugu yeerayn, inaanan macaan tirin. Waxa haddaan ka badino xalwada ama doolshada, sokorta haddaan ka badino, yani ma yeelanayso dhadhankii xalwada loogu talagalay iyo dhadhankii doolshada loogu talagalay ma yeelanayso. Cibaadada qofkan aan ugu yeerayno oo macaankeeda oon leenahay faqultu istakfiruu, maxay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay Nebi Nuux, yani istikfaarayso. Maxay ma istikfaartaas maxaa lagu helaa? Yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. إلهي إن آيadahaas oo dhan uga hadlaya, yani raaxadaas istikfaar keliya lagu hadl oo maxay ahayd keliya ay keenayso. Yani waxaa ogahay gabar oo maxay ahayd aan saaxiib aan ahayn, 15 sano aa la qabay, Ilaahay waxba ma siinin. Istikfaartaasay waday, yani ومع ذلك haddana qalbigii wuxuu dareemaa, muxuu soo dareemaa, ma ogta, oo maxay ahayd aqbalaadii. 15 sano kadib oo Ilaahay wuxuu siiyey ubad siiyey. Yani dembigaaga inuu intaas la egyahaaba dhici karta, dembiga lagaa tiraa inuu intaas la egyahay. Istikfaarta marka istikfaarta badiyaa aa aragnaa hadda in la dhaho intaasaa la akriyaa, intaasaa la akriyaa. Qofkan asigaa taxdiidsaday inuu intaas aqriyo, wax uu maxay ahayd diin kusoo aroortay maxay ahayd ma ahan, laakiin istikfaarta hala badiyo oo maxay ahayd Rasuulka sal slam iyo Qur-aankaba waa lagu sheegay, laakiin wax taxdiidsan oo intaas hala aqriyo aana adkaar sabax iyo adkaar masaaga aan ka ahayn, yani uu kusoo aroorto ma jirto, 10,000 iyo ma jirto, laakiin waa saa u badisa adi iyo maxaa ka heshaday maahano. Marka maxaa ka heshaday dadka inaanan ku dhibin annaga oo maxay ahayd aan u yareyno macaankii aan dareensiino. Istikfaartana Hadafka loogala jeedo aan istiqfaarta aan leenahay waxay tahay qalbiga inay xasilayso, qofkan murugada hayso oo dhibka hayo inuu qofkan uu xasiliyo. Xasiligaas oo dareemayo marka Ilaahayaa wax siinayo. Marka waa inuu qofka uu marka istiqfaartaas aan usoo qaatay kow waxay tahay in dadka aanan lagu dhibin oo la yiraha yasiiru walaa tucasiiru, inay loo fududeeyo dadka diinta. 30,000 waxaan arkay dad dhahay walaa 30,000 ma gaarin, 30,000 yani way gaareen, dad gaaraa jirta, laakiin adi haddaa bilaabeysaa, waa inaa jaranjaradii aad soo kortaa. Marka waxaa dhici doonto wallaahi adigoo suuliga ku dhex jira xitaa inaa istiqfaaraysatid, yani adoo hurdaysid xitaa inaad istiqfaarti carabkaagii yani waa la qabsatay oo saasoo marka jirkaagii iyo xubnahaagii oo dhan aa istiqfaaraysanaya adoo og iyo adoo ogeynba.
Maasha Allah. Bal ka waran saliga nebiga?
Salliga nabiga waxaan dhihi lahaa sala Allahu calayhi wasalam, midda labaadaan ka dhigi lahaa salliga nabiga iyadana maanta waan aragnaa. Salliga nabiga hala badiyo, in la dhaho rasuulka sal salam waxa u imaaday saxaabi la yiraa Ubay ibnu Kacab. Wuxuu ku dhahay rasuul Allah maxay ahayd sala Allahu calayhi wasalam, waa kugu ducaystaa, ducadaada ilaa intii aan ku ducaystaa. Markaas waxaa la yidhi intaa aad awoodo. Markaas wuxuu dhahay rubac. Waxaa la yidhi haddii aad ka badisidna adigay kuu fiican tahay. Wuxuu dhahay haddana nisfi ka waran haddaa ka dhigo, hadda badisid oo maxayd adig haddaan ducadayda dhanba ka wada dhigo. Kadib rasuulka sal slam wuxuu dhahay hamigaagay tiraysaa, maxay ahayd caafimaad, maxay ahayd wax walbo maxay ahayd salliga nabiga sal slam laga helaa. Waana qofkii 10 keliya oo adkaarta ay ku jirto subaxdii la aqriyo, 10 keliya qofkii rasuulka sal slam ku salliyaa waxay lamid tahay asigoo oo maxay ahayd 10 maxay ahayd xasanaad oo uu helay, sooma? Marka 10kii xasanaad aad heshay oo rasuulka sal slam aad ku sallisay, maxay ahayd, oo adkaartaas ba annaga naloogu waajib yeelay in subaxii la aqriyo oo lagu salliyo. Qofka ka waran salligiisi oo dhan marka maalintii aqrinayo, yani wuxuu gaaraa heer oo rasuulka sal slam oo ku riyoodo, wuxuu gaaraa heer oo maxay ahayd ku macaanaysto. Yani sababta aan salliga nabiga aan ugu soo daraya qalbiyada in la dejiyo waxay tahay qalbigoo dejiyaa. Inaa badisid salliga nabiga sal slam qalbiga dejisaa. Waa wax la arkay, waa wax la tijaabiyey. Rasuulka sal slam baa maxay ahayd Ubay ibnu Kacab u sheegay. Maxaa u malaynay marka inaa rasuulka sal slam aad zaa'id aad ugu salliso oo maxay ahayd waxaaga dhan humuumtaadii dhanba aa hesha. Marka haddii aad jiro aad heshid, haddii aad owlaad raadinaysid risiqaagii, haddii maxay ahayd risiqaagii kale oo shaqo iyo maxay ahayd aad helaysid, yani haddaadan helin xitaa, ani waxa arkay haddaadan helin xitaa in qalbigaaga oo kuu degnaanayo, waxba maba kaa maqnaba. Haddii aad rasuulka sal slam ku salisid wax ma kaa maqno. Yani dadka maxay ahayd waxay kula soo boodayaan, maxaa u heli waaye, aawa ma heline, waa badiyey. Yani meeshaan helitaan maba ahanba, waa in jacaylkii marka aad ku sallinaysa xitaa rasuulka sal slam waa inuu qalbigaaga xaadir yahay. Tiro waa inaana ku xirin. Tiradii haddaad tiradii ku xirtid, yani tiradii yaa la dagaaltame. Laakiin haddii aad salligii rasuulka sala Allahu alay wasalam, weliba waxaan kula talin lahaa salaatul ibraahimiyada inay dadka ku dadaalaan. Salaatul ibraahimiyada waa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Intaas dhan maa akhrin karaa qof kule. 10 keliya aad akhrisid oo si macaan badan oo qurux badan aad u akhrisid oo ku raaxaysatid, waxaad dareemaya rasuulka sal slam soo diinta ugu dhaqmi jiray, rasuulka sal slam nuurkiisii aa kusoo gaaraya akhriska keliya aa waxa kusoo gaaraya nuurkii rasuulka sal slam aad dareemaysaa. Waxa kaloo dareemaysaa in qalbigaaga nolol kale oo ku jiro oo noloshaan ahayn. Marka waa sababta aan u leeyahay qalbigu dejiya. Yani dhaawacyo qof soo maray oo salligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam badiyey aa ogaan karo. Ninaa aa maxay ahayto isbitaalo ku jiray. Marka xanuunkiisi xanuun daran aa laga sheegay. Waxaa la dhahay marka waa lagu qalaya, wax lagaa qaban kara ma jirto, waa in lagu qalaa. Ninkii wuu werwere, werwerka oo werweraya sokortii iyo dhiigkarkan uu kusii kacaa.
Bis dhakhtarkii intoo maqnaay oo dhahay, maxay ahayd, waa soo noqonaa, kadibna saalada ha lee geeyo, oo wuxuu arkay naag oo maxay ahayd nursing ah. Gabadhii nursingka warwarkiisa iyo wixiisa dareentay. Markaas waxay tiri: "Calayka salaa nabiy sal salam, waxaa kugu ogahay salliga nabiga badi." Haddiiba saaladii la geeyo oo wax laf maba lahanba, salliga nabiga sal salam badii intii yareed oo maxay ahayd oo Ilaahi subxaana watacaala uu uga fududay. Intaasoo qofoo waxaa aragnaa oo jiran oo maxay ahayd isheeg oo jirada ka tagtay. Intaasoo qofooda waxaan aragnaa humuum iyo murugooyin saarnaayeen oo Ilaahi subxaana watacaala oo ka qaaday. Laakiin ma ahan inaan la dagaaltamo oo oon dhahno, maxay ahayd, goorma helina. Mararka qaar waxaa is leedahay istikfaarta ba haddaa iska dhaaftay, haddiiba dembigaagii oo Rasuulka sal slam dhahay dembigaagii waa la cafinayaa oo maxay ahayd waxa rabto waad helaysaa. Yani amaaba haddana waxaa leedahay way isku wada fiican yihiin. Yani salliga nabiga meeshaas oo mansiladaas oo taagan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa la arkaa waxay tahay haddaadan dareemin nuurkaas iyo qalbigaas oo kuu degaya, haddaadan dareemin si fiican weli uguma sallin Rasuulka sal slam. Waa marka tirada inaan iska dhaafno oo aan la noolaano. Sababta aan u leenahay waxay tahay jeceelkaas Rasuulka sal slam inaad dareentaa lagaa rabaa.
Ka waran bal Suuratulbaqra?
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Suuratulbaqara waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer. Waxay ka mid tahay suuraddii Rasuulka sal salam Zahraweynkii oo ku tilmaamay oo ahaa Aali Cimraan walbaqara ay ka mid tahay Baqara. Baqara Rasuulka sal salam wuxuu ku sheegay qofka gurigiisa ku aqriyaa inuuna shaydaan usoo dhawaanaynin, inuu gurigaas barakaysan yahay, inuu maxay ahayd qofkaas shaydaan dhan saddexdaas maalmood oonan usoo istaagaynin. Marka qofka inuu aqriyaa oo la noolaadaa Baqaro, waxaan usoo qaatay maadaama aan qalbiyada aan ka hadlayno, waxaan usoo qaatay xasilooni inuu Qur-aankii la noolaado. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray Suuratulbaqara maxay ahayd qofka xifdiyaa oo tafsiirkeeda xifdiyaa, yani Qur-aankao dhan buu oo haya, Qur-aanku dhan oo haya. Yani Qur-aanka tafsiirkiisa maxay ahayd inaa barato aa ka horeyso inaa Suuratulbaqara aa maxay ahayd aad akhriso. Suuratulbaqara yowmiyan ma akrin karaa qofka inuu hore ka baqo oo dhaho Suuratulbaqara wayba dheertee, maalin walba si u akrina? Ani ahaan waxaan arka oo indhahayga ku arko oo qofna oo inan iiga sheekaynin oo ani iigu dhacday, Suuratulbaqara markaan bilaabaya inay iigu qaadatay 2 saacadood. Qof Qur-aan xifdisana ahaa oo maxay ahayd yaqaano, akhrintii iyo joogtayntii waxay igu qaadatay 2 saacadood. Yacni labada saacay igu qaadatay ma ahayn inuu Qur-aanka igu adkaa, ma ahayn inuu maxay ahayd werwer kale i haystay. Keliya waxay ahayd la qabsiga jirkaaga oo wuxuu u baahan yahay. Suuratulbaqarada nusu saacan ku akhrina, hadda nusu saacan ku akhrina. Qofka yaqaano wuu yaqaanaa nus saaca lagu aqriya Suuratulbaqara oo la qabsaday wuu yaqaanaa. Qofka kalena hurdo dareema, ma dhammaystiri kara xitaa. Calaamadaha lagu yaqaano xitaa inuu hurdo dareemo qofkii, inuu caajis dareemo Baqara markuu aqrinaayo ee beryaha hore ay ku cusub tahay. Laakiin markuu la qabsado suuraddaas, qisooyin badanaa ku jiro oo la tacaamulo qisooyinkii suuraddaas. Waxaa ku jira sabarkii oo Ilaahi subxaana watacaala uu uga hadlaya, ina Allaha maca saabiriin. Waxaa looga hadlaya tawakulkii oo Ilaahi subxaana watacaala uga hadlaya. Wuxuu Ilaahi subxaana watacaala uga hadlaya axkaamtii. Wuxuu Ilaahi subxaana watacaala uga hadlaya suuraddaas maxay ahayd dumarkii iyo raggii. Waxaa looga hadlaya beyci iyo tijaaradii. Waxaa Ilaahi subxaana watacaala suuraddaas waxaa ku jirto aayadda ugu maxay ahayd ugu weyn ee Qur-aanka, Aayatul Kursiy, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Waxaa ku jirto laba aayadood oo qofkii akhriyaa oo Rasuulka sal slam dheh kafataah, yani habeenkaas oo dhan malaa'ig asaas u xifdinayso ilaa uu ka waabariisanayo. Yani suuraddaas intay la eg tahay iyo miisaanka ay leedahay, ani waxaan dhihi lahaaba awlaadda ha la baro, siiba dhalinyarada Tafsiirka aayadaheeda ha la baro, axkaamteeda ha la baro. Xukun kale oo Qur-aanka kale ku jiro maba jirtaba oo suuradan laga waayo oo suuradaha kale ku jirto ma jirto. Suuradan wax kasta oo maxay ahayd baycii oo waxa ku jiro, maxay ahayd tacaamulkii, waxa ku jiro qisooyin oo qisatu Aadam oo Ilaahay subxaana watacaala oo ka bilaaba, qisooyin badan ah ku jirto oo Ilaahay subxaana watacaala uga hadlaya. Waxaa kaloo ku jirta iimaankii oo Ilaahay subxaana watacaala uga hadlaya, oo Nebi Ibraahim, qisadii Nebi Ibraahim maxay ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala uga hadlaya. Afarta aayadood oo ugu horeysaa qofka xifdiyaane, yani waxaan arkay ahaanba caafimaad inay leedahay. Subxi qofka afarta aayadood oo ugu horeysa iyo Aayatul Kursi iyo maxay ahayd labada aayadood oo ugu dambeysa Suuratulbaqara qofkii akhriyaa oo laazimaa, yani hooyooyinka aan ku waanin lahaa inay bartaan afarta aayadood oo ugu horeysa Suuratulbaqara, Aayatul Kursiy iyo labada aayadood oo ugu dambeyso. Hooyada aanan xifdin karin Suuratulbaqara dhan oonan akhrin karin, inay intaas xifdisa ay subax walba xitaa ku celceliso inta ay ka baranayso suuradda oo dhan. Yani suuraddan ma la qiyaasi karo awooddeeda, laakiin waxaa lagu arkayaa qofka qalbiyan markuu usoo dhaawacmay, qalbiyan markuu murugo dareemayo, qalbiyan markuu barakadii ay ka tagtay. Xitaa guriga aan lagu aqrin baraka ma lahan. Guriga aan lagu aqrin sidiisaba baraka ma lahan. Barakada ka tagto, barakada ma ahan inuu maxay ahayd waxaan ku soo dhacayso gurigaas inuu risiqiya ku barakoobayo, owlaadii, awlaad badan oo baraka lahayn wax nacfiya ma lahan. Hal haddaa haystidoo Ilaahay ku baraka ka fadli badan. Awlaadiya ku barakoobayso, salaadahaagii, cibaadadaadiya ku barakoobayso, waqtigaagii aa ku barakoobayo. Yani waxaa helayay jaanib kale ma dhihi kari. Yani qofka aqriyaa bis aa suuraddaas fahmi karo xaqiiqada suuraddaas. Qofka aqriyaa nolol kaloo galaa, caalam kale. Maalinaa qof isoo wacay, markaas wuxuu idhahay Suuratulbaqara waa aqriyaa, waxna ma arka, maxaa khaldan? Markaas waxaan ku dhahay, Suuratulbaqara see u aqrisaa? Yani ma iska aqrisaa waxaa ku helay lema u aqrine, mise waxa u aqrinaya yaqiin hadalkan inuu idhahay aniga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu idhahay aan u aqrinaa, ani ina heelayana waan ogahay inuu Rasuulka sal slam yani miiska hadlaayo, yani waxyiyay ahaayeen hadalkiisa oo dhan. Rasuulka sal slam waxyiyuu ahaa. Yani waa hadal xaqiiqa, yaqiin inuu Ilaahay subxaana watacaala barako ku siinayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala shayaadiinta iyo sixirka iyo jinniga iyo waxaas oo dhan in reerkaagii dhan kuu barakoobayaan oo wax la ogaada. Saas muu u akhrisaa? Yani waxaa haddaa sugaysid wax la sugaa waa wareeray dhahaa Soomaalida. Yani waxa inaa sugtaa oo aad heshaa dhan qalbigaaga ka saar. Yani Ilaahayaa ku barakaynaa, cimrigaagiyaa lagu barakaynaa, waqtigaagiyaa, maxaa mal intaasoo dhanba. Yani laakiin haddaa tirahdid wixii aan ka rabay aaway suuraddan, wixii aan ka rabay waqtigoo Ilaahay ku siin doono ani ma ogi, laakiin ani waxa ogahay keliya oon ku xaqiijin karaa suuraddan inay baraka leedahay. Suuraddan ma ahan in oo Rasuulka sal slam halagu daaro guryaha ma dhihin. Meesha hadda khaladaadka innagana haysto waxay tahay suuraddan guryahan ku daarnaa, in lagu daaro waa iska shaqaysanaa. Haa, istimaac in Qur-aanka aan dhegaysano oo suuraddan intaan meel fadhiisano oo aan ku raaxaysano waxay kamid tahay cibaado. Ajirka Ilaahi subxaana watacaala kaanamaa inaa aqrinayo camal waa marka asaas u dhegaysanaya ani. Laakiin ma dhegaysataa oo meel intaad fadhiisato? Waa maya. Gurigan ku daarnaa inay wada ordayaan camal shayaadiintii. Maa min beytin yuqra, yani beyt ma jiro ilaa lagu aqriyo Suurat Lbaqara, shayaadiinta maxay ka firdhisma. Yani inaa aqrisaa lagaa rabaa, inaa adiga baraka ahaan u qaadataa lagaa rabaa, in maxay ahayd subax walba marka xadiiskee intee laga keenay in subax walba aan aqrino Suuratulbaqara. Yani aniga markaa itiraadid shaygan cuntada ah, Maryamoy, laazim markaa itiraadid, yani ama yuu kaa tegin gurigaaga 3 maalmood ilaa inaa cuntadaas cunto aad jirta. Haddii ay tiraahid adiga Suhayba, ma soo badsanaa mase waa yaraysanaa? Waa soo badsanaa saan u raaxaysto ma ahano oo maalin walba u cuno. Waayo waxaa idhahay sida arkaa, yani marka waxaa arkaya 3 beriba haddaad ii qabatay. Yani diinta ma ahan cusri, ma ahan maalin walba dadaa aqrin karinaa jirto, laakiin waa wax kugu qaadanayo 30 daqiiqo. Wallaahi haddii aad kor ka xifdiso gurigaaga adoo ka shaqaysanayo shaqadaada, intaa jidka aad soo socotid oo gaariga aad saaran tahay.
Noloshaada ka mid noqone. 30 daqiiqa wax weyn ma ahan inaan nolosheena aan ku dabaqno, aan isku dayno inaa aan suuraddaas macaankeeda iyo tafsiirka hala hormariyaa dhihi lahaa ani, saa ugu raaxaysatid marka aad aqrinaysid. Yaqiintina aan la imaano, inaan yaqiinsano. Ma aan Qur-aanka kale inaan iska daynayno, Qur-aanka kale ma aan inaan iska daynayno, laakiin haadihi suura fadligeeda fadli aan caadi ahayn waa yani xataa Rasuulka sal slam Zahraweyn ku tilmaamay. Marka inaan aan laazino, dad badan oo caafimaad ku helay, dad badanaa, maxay ahayd, ii sheeg, xataa intaas adoo wadid mataqaana aa arkay inuu Ilaahay faraj kuu furay oo nolol kuu furay. Laakiin inaad sugtid ma ahan oo tiraadid maxaan helaa, waqtigeen helaa, inaa taas aan qalbigeena aan ka saarno. Laakiin waxay isku xiraysaa Qur'aankii iyo axkaamtii iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala, oo maxay ahayd in Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa aad ku raaxaysatid oo hadalkiisa aad fahantid oo ay qalbigaaga ku xiray. Qalbigaaga muxuu dareemaa marka? Xasilooniyo dareemaa. Laakiin marka koowaad inaa isdhigato ma aan ma aqrin kari aad tirahdid ma ahan, way xanuun badan tahay. Kow marka aad bilaabaysid xaqiiqada, kow markaad bilaabaysid, adi dhan waxaa dareemay noocaas inaa oo qofka uu hurdo hurdo hurdaa lagu soo ridaa, xitaa qofka jiran oo iska hurdaayo oo hadhow soo kacayo soo miirsanayo. Xaqiiqa aan aragnayba, dhaqso markaa beryo wadid, 10 beri camal markaa wadid, in uu jihaad lagu soo qaado. Waayo adi waxaa la dagaaltamaysaa waa shaydaan. Shaydaankii marka soo u ordo oo adig kaaga ordo, ma ahan inaa iska aqrisid, ma ahan. Waa inaa, maxay ahayd, markaad suuradda dhamaysid, Ilaahay rabbi ugu sug aad tirahdid inaa aqriyo, Ilaahay rabbiyo suuraddan, maxay ahayd, qofka qabsada iga dhig, inaa Ilaahay subxaana watacaala aad ku baraysid marka. Waayo waxaa la dagaaltamaysid waa cadowgaagii. Cadowgaaga marka qof cadow haysto oo gurigiis inuu cadow ka ceeri rabo guri, yani xataa Suhibo, Rasuulka sal slam ma dhihin qofka meelahaas ku akhrista, lama dhihin. Ma fahanti? Waxaa la dhahay qofka guriga. Guriga waa sakanka, waa nolosha, waa bidaayada meesha ay ka bilaabato. Maanta haddaa wax soo weysid shaqo, haddaa wax magaalada dhan aad kusoo buuqdid, meesha aad kusoo noqonaysid waa sariirtaada. Meesha aad ka dareemaysid xasilooni waa meeshaas. Meeshii marka hadduu shaydaan kaaga soo horeeya, ka waran? Yani waa xanuunkeeday leedahay. Meeshaas waa marka meesha inaga nalooga bilaabaya, inaga oo maxay ahayd naloo xaaraay, nala leeyahay horta bidaayadiinaba waxay ka bilaabataa, yacni meeshaasay ka bilaabataa, waa gurigaagii ay ka bilaabataa. Hagaaji gurigan, magaalada intaan la gelin.
Aada umahadsantahay, Maryan. Dabcan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Dadka hadda ku daawanayo, hal talo oo aad siin lahayd oo aad dhihi lahayd oo waa inaad bilowdaan, maxay ahaan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa istikfaarta iyo salliga Nabiga iyo suuraddaas ha lagu dhawo, maadaama waqti fitan badan aan ku jirno innaga, waqtiyo dhibaato badan aan ku jirno, waqtiyo aan u baahannahay ilmaheena inay noo barakoobaan, waqtiyo aan u baahannahay annaga Ilaahay dunuubteena inuu naga cafiyo, waqtiyo aan u baahannahay naxariis inaan dareenno aan ku jirnaa maanta. Diintina iska maxay ahayd noqotay xajar aad gacanta ku haysatid oo kuleel ah oo maxay ahayd dab ka subsan camal, oo maxay ahayd Rasuulka sal slam ku tilmaamay. Xaaliyan maanta waqtigaasaa lagu jiraa. Waqtigaas marka maxaa u baahan tahay sahay ah? Waxaa u baahan tahay inaad istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aana marnaba afkaaga aanan kala bixin. Qofka laazimaane waa la ogaaday xaqiiqa. Qofka istikfaarta laazima, qofka salliga Nabiga sal ly salam laazima, qofka Suuratulbaqara laazima oo Qur-aankiisa kalena akhristaa, nololtii ugu macaaneeda ku jira. Dadkaas hala soo waraysto, nololtii ugu macaaneed oo qofkaas ku jira, wax ka maqan oo Ilaahay xitaa waxaan la yaabay cudurka ku haayo ma taqaanid, maybe inaad dhakhtar ku wareegtid, ku wareegtid, ku wareegtid, Ilaahay kuu soo diraayaba qofaa caadi aa lagugu soo diraa oo maxay ahayd ku daaweeyo oo daawadaadii hebel hebel intaas meeshaas meeshaasaa lagaa haayaa oo ku daawodidaa helaysaa. Intaasaa lagu dhagaa dhihi lahaa ani. Maxay ahayd qofka qalbigiisana ha ku xiro, yuusan iska aqrin tiro gooniyan yuuna aqrin.
Aad iyo aad umahadsantahay, Maryan Xuseen, sida wanaagsan oo barnaamijkan maaragtay aad inoogu.
Taxliilisay, insha Allahu tacaala. Waa kaaga mahadcelinayna. Asxaabta, idinkana aad iyo aad aa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaynu ku kulmi doonaa hadduu Eebe idmo. Inta koreysa dhammaantood isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.